الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، كتاب الجهاد gebagabadiisaynu maraynay, waa baabka 40, fadlu ljihaadi fi lbaxr, jihaadka laga jihaado badda ayaa la sheegi doonaa. Marba meel buu marayay jihaadku wakhtiyadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Abubakar, Cumar bnu Khadaab, intaa midna lagama duulin badda, lagama howlgelin. Cumar bnu Khadaab waa la weydiin jiray dadka xigaa xaggaa Yurub ee mujaahidiinta ah, wuxuu odhan jiray badda ah inaga daaya, mujaahidiintu yay ku goyne. Waxaa markaas ka mid ahaa ragga u heellanaa inay halkaa ka howlgalaan Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan radia allaahu canh, oo codsan jiray mar walba jasiiradahan ama jasiiradda la ydhaha Qubrus in sida keliya lagu weeraray ay tahay in badda laga galo. Wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu ayaa Cuthmaan baa codsigii ka aqbalay Mucaawiye. Sidaa kadib ayuu galay markaa Mucaawiye duulimaadkii badda, weerarkiibuu badda qaaday, reer Qubrus buu ku habsaday, way isdhiibeen markaa, gacantay taageen iyagoo sulux iyo heshiis qaatay. Qisadani taasay xidhiidh la leedahay. Marka qisada waxaa ku sugan fii zamani Mucaawiya, wakhtigii Mucaawiya badda laga duulimaad galay. Ma aha wakhtigu Mucaawiya madaxda ahaa, laakiin waa markuu ka dhul ardu Shaam uu isagu madaxda ka ahaa, isagoo hoos imanaya Cuthmaan ibnu Cafaan oo amiiruulmu'miniina. Waa halkuu Ibnu Xajar markuu sharxaya leeyahay muxadisiinta qaarkood baa ku kadsoomay oo mooday wakhtigani inuu yahay wakhtigu Mucaawiya madaxweynaha ahaa, laakiin barasaab buu ahaa wakhtigaa hoos imanaya Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhum jamiican. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ahaa idaa dahaba ilaa Qubaa, halka Quba la yidhaahdo markuu tago, Madiina koonfurteeda weeye, in yar bay u jirtaa, masaajidkaa ku yaalla caana, yadkhulu wuxuu u geli jiray Nebi Maxamed calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, gabadha magacaa la yidhaahdo. Berigii dambe waxaa guursaday Cubaadatu bnu Saamit, iyaduna waa asxaabiyad, asxaabigaasaana qabo gadaal ka guursaday. Waxay la walaal tahay Anas binu Maalik hooyadii oo Ummu Sulaym ayay walaasheed ahayd. Fa tudcimuhu, raashin bay siin jirtay nebiga intuu halkaa ku soo booqdo. Wa kaanat Ummu Xaraam bintu Milxaan, gabadhaasi waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit, asxaabigaasaa qabay. Riwaayada waxay noogu soo socda xadiidka xagga dambe inuu gadaal guursaday oo wakhtigan aanu markaa qabin ayay noogu soo socota. Fa dakhala calayha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u galay yowman maalin, fa adcamatu, raashin bay siisay, wa jalasad way fadhiisatay, tafli ra'sahu, iyadoo madaxiisa u feedhaysa oo madaxa nebiga u hagaajinaysa. Fa naama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu seexday, uma stayqada, wuu soo baraarugay, wa huwa yadxaku, isagoo qoslaya. Qaalat waxay tidhi faqultu yaa waxaan ku yidhi nebi allow, maa yudxikuka yaa rasuula allah, rasuulka ilaah maxaa kaa qoslinaya? Qaala markaa wuxuu idhi naasun min ummatii, dad ummaddayda ka mid ah, curiduu calaya, waa la ii bandhigayoo waa la i tusiyey, ghusaatan fii sabiili illaah, iyagoo jihaadka galay, yarkabuuna waxay fuulayaan habata habaja haada albaxr, baddan dusheeda. Habajku waa dahriga, dahra albaxr, badda dusheeday fuulayaan, badday ka howlgeli doonaan oon caado inoo ahayn intii hore.
Muluukun hum muluukun, waa boqorro cala alasirati, sariira dushood saaran. Marka had iyo jeer badweynta uu marayo qof, dee waxaa la moodaa doonnidaa inuu sariir saaran yihin, ama way Ilaahay baa darajeeyeyoo maanta iyagaa dhulkii dalkii xukumaya, niman kale ka talin jireen. Aw amase waxa uu yidhi nebigu mithlu lmuluuki cala alasira. Ruwaadda mid ka mida baa markaa shakiyey sanadka ku jira. Waxay la mid yihiin boqorro sariira fuushan. Faqultu waxaan, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, saxaabiyaddii baa odhanaysa Ummu Xaraam, udcullaaha an yajcalanii minhu, waxaad Ilaahay ii baridaa inuu kuwaa iga mid dhigo oo igu daro badda ka duulaya ammaanta leh. Fadaxika, markaa nebigu u qoslay. Cafwan, fadacaa laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu u duceeyo, kuwa Allaha kugu dara buuri. Uma naama, wuu seexday. Wa fii lafdin fa naama, fa baa ku jirtay meelaha qaarkood, wuu seexday. Uma stayqada fadaxika, intuu soo toosay buu haddana qoslay sidii kolkii hore oo kale. Faqultu lahu maa yudxikuka yaa rasuula Allah? Qaala naasun min ummatii curiduu calaya qusaatan fii sabiili illaahi muluukun cala alasira aw mithlu lmuluuki cala alasira kamaa qaala fi lawal. Markii hore oo kale sidii uu yidhi ayuunbuu imikana sheegay. Faqultu yaa rasuula Allah, udcu llaaha an yajcalanii minhum. Waxaan idhi, nebi Allow, Ilaahay ii bari inuu igala mid igu daro kuwa ah. Waa saxaabiyaddii. Qaala wuxu uhi, anti min alawaliin, kuwii horaad ka mid tahay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa mar iyo laba inay yihiin, oo markii horena la tusiyey ay qoladaasi weerar gashay, iyaduna ay ku jirto, markii labaadna qolo kale ay galeen oo goobta lagu noqnoqonayo weerarkeeda. Farakibat ilbaxr, baddii ayay fuushay gabadhani fii zamaani Mucaawiya, wakhtigii Mucaawiye uu markaa xukumayey Shaam, isagoo hoos imanaya amiiruulmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canh. Fa suricat, waxaa laga riday can daabbatihaa, neefkii ay fuulaysay, xiina kharajat min albaxr, markay badda ka soo baxday ay istiri gaadiidka fuul, ayay dhexda ka dhacday. Fahalakat, markaasay dhimatay. Marka waxay ahayd awala shahiidatin fi lbaxr. Dumar markaa ammaan waxa ugu filan qofkii u horreeyey islaamka soo galay waxay ruux dumar ah oo xaaskii nebiga ah oo Khadiija bintu Khuwaylid. Shahiidkii u horreeyeyna ruux dumara bay ahaydoo Camaar binu Yaasir hooyadii Sumaya la odhanayay. Shahiidkii ugu horreeyey badda markii la galay ku shahiidayna waxay ahayd Ummu Xaraam bintu Milxaan. Markaa dumarkii saxaabiyaadka ahaa sidaasay kaalin ugu lahaayeen islaamka horkiciisa iyo jihaadkaba. Waxay inoo soo socda markaas wakhtigii dambe u guursaday saxaabiga la ydhaa Cubaada, dee ninkeeday la socotay. Marka xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wax badan oo uu ka mid yahay dadka muslimiintu inay ka weerar geli karaan badda, berriga, hawada, meel kasta oo cadowga la iska helayaba, iyo dhulka hoostiisa iyo badda hoosteedaba, oo gujisyada la ysu raaci doono. Mar walba meeshii lagaa soo weerarayana waa inaad waxeeda u yeelato. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiidka inay dumarkuna jihaadka geli karayaan marka ay la socdaan maxaarimtooda. Waanay dhacaysay nebigii asxaabtiisaba inay dee dumarku raacayeen oo kaalinta ay lahaayeen. Marna wuu ku waajibi karaaba haddii waddanka la qabsado, waaba ku waajibi karaaba. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu ka warhayay oo rag iyo dumar qof walba halkiisu ku booqanayay. Masaafad bay u jirtaa Qubaa Madiina, halkaasuu ruux dumara kaga warhaya isagoo madaxweynihii iyo mucallinkii ummadda ah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan iyada ah jidhkiisii bay taataabatay, goonina way isku noqdeen rasuulka. Maxaa ka dhaxeeya? Culimada qaarkood waxay isku yaro kalifeen inay baadi doonaan abtirsiimo ka dhaxaysa, mase sugna. Arrin sheegaya abtirsiimo sugan inay ka dhaxayso ma jirto. Waxaase culimmadu ay u badan yihiinuun in la yidhaahdo khusuusiyaadka nebigay ka mid ahayd, ruux inuu ama la gooni noqon karo ama jidhkiisa ay taaban karto aan maxaarimtiisa ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ila innaga inooma bannaana inaynu ama la gooni noqonno ama jidhkooda aynu istaabanno dumaraan gacalkeenna ahayn.
Waa markaa laakiin khusuusiyaadkiisay ka mid ahaydoo dee waa aabbihii ummadda, wax la inooga baqayana isaga loogama baqaynin. Waxay riwaayo kaloo saxiixi tilmaamaysaa nebigu dumarkiisa uunbuu ku gooni noqon jiray ama gaaru la xidhiidhi jiray marka laga tago gabadhan walaasheed oo Anas hooyadiiyo Ummu Sulayma oo islaam fariida ahayd, Anasna u soo hibaysoo siisayba oo tiri inankani waa fariidaha kuu shaqeeyo. Markii la weydiiye layidhi islaanta si gaaraad ula xidhiidhaa waa sideena, wuxuu yidhi walaalkeed Xaraam ibnu Milxaan ayaa raacadoo Uxud baan filaya inay ahayd, maalintaasuu shahiiday, markaa naxdintaas iyo halkaasaan ka xidhiidhinaya. Halkaa waxaa ka muuqanaya siduu Ummu Sulaym u xidhiidhinaya, sababtaa uu ku xidhiidhinaya shahiidkaas daraaddii un inuu tanna ku xidhiidhinayay. Si kastaba ahaadee waa khusuusiyaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana masale qofku uu isweydiin karo gabadhan aan gacalkiisa ahayn haddana jidhkiisa maaragtay u feedhaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa ka muuqanaya oo kaleo mustafaadaadka xadiidka ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muuqaallo kala duwan buu arkayay, oo isaga oo soo jeedana waxbaa la tusinaya, isaga oo bayna alyaqdaani waannaa'im, soo jeed iyo hurdo u dhaxeeyana waxyaabaa la tusinayo, fiidiyooyada iyo muuqaalada alleh ayaa la tusinayay. Waxaa kaloo ka muuqanaya mucjisaadka nebiga inay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, iyadoon weliba la xorayninba halkaa uu ka sii warramaya sida loo xorayn doono. Waa ka soconnay can Ummi Xaraam. Marka walaalkeedna waxaa la yidhaahdaa ninka shahiiduu nebigu sheegaya Xaraam ibnu Milxaan, iyada laftigeedana Ummu Xaraam baa la yidhahdaa. Marka ninay walaala, ninka shahiidkaee walaalahayna waa Xaraam, inankeeduna waa Xaraam. Marka iyadii waa ukhtu Xaraam, waa Ummu Xaraam. Labada markaa ay isku qasinoo ha odhanin oo haddii walaalkeed Xaraam ahaa sawtan iyadii Ummu Xaraam la yidhi, dee inan Xaraam la yidhaahdaabay isagana loogu daray. Qaalat waxay tidhi ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu noo yimi, wa qaala cindanaa, agtayadu seexday wey. Qaala wuu ishaaray iyo qaala wuu falay iyo qaala wuu seexday iyo wuu ku dhawaaqay, macnayaal badan bay yeelatay. Agtayadu seexday. Fastayqada wahuwa yadxak, wuu soo toosay isagoo qoslaya. Faqultu yaa rasuula allaahi biabii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday allaha kugu furtee, ma adxakaka? Qaala wuxuu uhi ra'aytu qawman min ummatii yarkabuuna hada albaxr kalmuluuki cala asira, qultu an udcu allaha an yajcalanii minhum. Waa hanweynaanta asxaabta, hanweynaanta asxaabta ayay tani kuu muujinaysa. Qaala wuxuu uhi fainaki minhum. Uma naama fastayqada wahuwa yadxak fasa'altuhu. Qaala wuxuu uhi yacnii, faqaala yacnii mila maqaalati, hadalkii hore oo kaluun buu yidhi. Qultu waxaan udcu allaha an yajcalanii minhum. Qaala wuxuu uhi anti min alawaliin, kuwii horaad ka mid ahayd. Marka waxaa kaloo iska suuragala bay leeyihin culimmadu sababtuu nebigu ugu dari waayey qolada dambe, dee waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ogeysiiyey qolada hore inay ku dhimanayso, qolada horey raacday in geerideedu noqonayso, markaa aanu u sheeginna oo arrinkaa hadduu odhan lahaa adigu qolada horeaad ku dhimanaysaa, waxaa laga yaabaa inay geeridaa loo sheegayo aanay xigmaddu ku jirin. Dabeetana wuu ka aamusay, ila xakiim buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Liiska xagga horeaad kaga jirtaa unbuu dee waad ku rawaxaysaana, intaa wuu ka reebay. Fatazawajahaa waxaa guursaday Cubaadatu bnu Saamit ayaa guursaday. Farakiba albaxra, baduu fuulay, wa rakibat macahu, iyana way raacday. Falamaa kharajat, markay baddii ka soo baxday, qudimad lahaa baqla, baqal ay fuulaysay ayaa loo soo dhoweeyey. Farakibathaa, way fuushay. Fasaracathaa, dhulkay ku dhufatay. Fandaqat cunuquhaa, qoorteedii baa kala booday, sidii bay ku dhimatay. Marka riwaayadana waxay tilmaamaysaa inay fuushay, riwaayinka qaarkoodna inay loo soo dhoweeyey oo aanay weli fuulin. Waxaa lagu jamcin karaa waxay isu diyaarisay inay fuusho. Qaswatulhind, duulimaadkii Hindida lagu duulay ayaa la sheegi doonaa. Marka halkaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu wacdaraha ay dhigeen iyo taariikhda halka ay si ay u qoreen taariikhda, waxay si cajiiba oo ummadaha gaaladu ay ka markhaati kacday islaamka iska daayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka hijradii loo soo tiriyo 10 sannadood buu noolaa, oo 11 sannadood, sanadkii 11aad buu dhintay, bilihii u horreeyey Muxaram, Safar, Rabiiculawal buu dhintay. Marka khulafadii lagu darana waa 30 sano. Marka 30-kaa khulafada iyo Intaa nebiga marka 40-kaa sannadood ee la raaciyo intii Mucaawiye ilaa 50-kaa sano lasoo raaciyo, 50-kaa sannadood waxaa la liqay oo meesha ka baxay shantii boqortooyo ee Jasiirat Alcarab dhan uun kaga soo dhowaanaya afarta qaaradood ee adduunka ayaa meesha laga afuufoo laga saaray. Waa boqortooyadii Hindida oo tan halkan aynu lagu hayaa, iyo boqortooyadii reer Faaris ee Bershiyanka la odhanayay, boqortooyadii reer Yurub, iyo tii Xabashida ee halkan maroodiga ka soo raraysay meelahan Yamanta iyo xaggan, iyo tii iyaguna la odhan jiray reer Masar, ninkii Muqawqis la odhanayay, boqortooyadii China. Intaasoo dhan 50-kaa sano gudahood baa qaaradihii adduunyada camirnaa wakhtiga islaamku wada gaadhay oo dhanka kale loo dhigay. May dhicin taariikhda adduunyada ummad itaalkeedu intaa la egyahay oo carbeed intay dhaqaaqaan kuwa qaar la egay inay adduunyada sidaa u bedelaan, may soo marin. Idantaas waxay tilmaamaysaa nasrigii iyo ta'yiidkii ilaahayna inuu marayay mucjisaadka nebiga iyo ummadda wanaagga ilaahay uu siiyeyna ay ahayd. Can Thawbaana mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi: cisaabataani min ummati, laba kooxood oo ummadayda ka mida, axrazahum allaahu min annaar, ilaahay baa naarta ka ilaalinaya, alla naartu ka difaacay. Cisaabatun taqzu lhind, waa kooxda ku duulaysa Hindida. Wa cisaabatun iyo koox takuunu noqon doonta maca Ciisa bna Maryam, maca Ciise bni Maryama calayhim assalaam, iyo qolada Ciise bnu Maryam raaci doonta ee la soo safan doonta markuu dilaya Dajaal cawar. Labadaa qolo ayaa ammaan uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdana waad ka akhriyi doontaa futuuxaadkii warkaa Hindida la furayay dhulkooda iyo meeshan maanta loo yaqaano Khuraasaan la odhan jiray cahdigaa hore baan leeyahay, maantana loo yaqaano Bakistan iyo Afghanistan. Halkaasaa lug iyo cag lagu tegay intoo laga dhaqaaqay Jasiirat Alcarab. Ghaswatu Turki walxabasha, duulimaadka lagu qaadayo nimanka Turkida iyo Xabashida. Magacyada ummadaha caalamka iyo juquraafiyadooda iyo deegaamadoodu way isbedbedelaan. Waxaa laga yaabaa ummad wakhtigaa magac loo yaqaanay maanta inay magac kale leedahay. Turkiya ama lafdu Turk maanta cidda loo yaqaano waynu garanaynaa, waa dowladda keliya reer muslimiinahee dee Yurub raacsan, halka berigaa hore la odhan jiray nimankan Indojaynaha maanta la idhaahdo ama Mongoliska kuwa loo yaqaano ee markii dambe dadka muslimiinta kusoo duulay, imakaba Mongolium baa la yidhaahdaa kuwaasibaa, iyo qaybo markaa Hindida xaggan soo raacsan unaan idhaahda indha yarta oo iyaga jaar yihiin, kuwaasunbaa Turkigu kuwaasuu ahaa. Xabashiduna waa dee inta la yaqaano xaggan, iyadoo ay ku jireen dad madmadow oo Afrikaanana berigaa Xabashi la odhan jirayoo xeebahan dee xaggooda raacsan degi jiray. Dadkii wakhtigaa madowga ahaa ee kiristanka haystay ayaa magacaa wada qaadan jiray. Kuwa maanta Xabashi loo yaqaano wax ka caamsan buu markaa lafdigu ahaa, ilaa Xabashida dadkan Itoobiyaanka la ydhaa qayb ka midaba Xabashida la ydhaa sida macruufka ah. Marka macnuhu maaha kuwaasun, laakiin ummad badan oo isku jirtay oo madoobay oo kiristanka haysatay baa magacaa loo yaqaano. Can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin asxaabtii nebiga ka mida waxaa laga warinayaa, magaciisoon la sheegin mushkilad ma laha, maadaama Ilaahay uu isagu taskiyeeyo ammaanay asxaabta rasuulka. Qaala wuxuu uhi: lamaa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama bixafri lkhandaq, markuu nebigu amar ku bixiyey godka in la qodo, godkaasina waxa weeye godkii lagu wareejiyey Madiina, meelihii gaadiidku uu ka soo geli karaya iyo fardaha, iyadoo taladaana uu bixiyey Salmaan Al-Faarisi oo reer Eeraan ahaa. Wuxuu ihi: marka cadowgu naga tiro badan yahay eenu doonayno dalkiiyo dadka inaannu difaacno, meelaha gaadiidku ka soo gelayaanu god weyn ka qodnaa. Taladaa wuu ka qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa meelaha buuraha efentarigiiya waxaa la joojinayaa dadka lugta ah. Nin walba mitiraa loo qoray, 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir ayaa la yidhi qoda, hoosna intaa qod, ballaadhkana intaa qod, majarafadaadiyada waxaagana adaa isu qaba. Nebiguna dadku ka mid yahay. Caradat lahum sakhra, Waxa u soo banbaxdoo ka hor timi dhagax weyn oo niib ah, kan sallaxa la yidhaahdo, ayaa godkii ka soo baxay, taasoo xaalad hor joogsatay baynahum wa bayna alxafr, asxaabta iyo qodiddii inay qodaan dhagaxbaa isku gudbay oo meeshii la mari waayey. Fa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu istaagayoo wa akhada almicwala, dubbihiina wuu qaaday. Nebigu ma ahayn sida madaxdan gacmahoodu ay markaa baruuroobeene u egaaday markaa xaydh fadhida, saasoo kale mu ahayn, ama culimmada odhanaya ka soco yaasiinkan soo akhriyaya. Waa mujaahid dhakhtarahoo mucallimahoo wax walba ah oo sportsmana, dhinac walba wuu ridayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bal miyaa mari weydeen? Isagiibaa wixii la mari waayey loo dhiibaya. Dagaalka markay noqotona sida taangigaanu ama kaarahan ugu dabagaban jirnay bay dhahaan asxaabtu. Markay adkaato ninka noogu geesisani wuxuu ahaa ninka nebiga dabagala ee ku dhuuntaba. Dubii buu dhiidhiiba. Wa wadaca ridaa'ahu, god wuxuu dhigay go'iisii saruu hilaabnaana naaxiyata alkhandaq, godka dhinaciisaasuu dhigtay. Bal horta go'aanna halkan ii dhig buu. Wa qaala markaasuu uhi tammat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa laa mubaddila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim. Aayaddaasoo Ilaahay ballan ugu qaaday buu akhriyey. Ballantii alla aayaddaa uu ku sheegay waan rumaysnahay weeye. Macnaheedu waxa weeye tammat kalimatu rabbik, Ilaahaaga ballanqaadkiisii wuu dhab buu noqday. Sidqan fii maa qaal wa cadlan fii maa xakam ayay ka dhigantay. Sidqan wixii uu yidhi waa run, wa cadlan wixii uu xukumayna waa sugan yahay. Laa mubaddila likalimaati, kelmadaha iyo wuxuu Ilaahay sheegay cidi ma bedelayso. Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahayna wuxuu ii ballan qaaday inuu ii hiilin doono. Innaa lanansuru rusulana innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad kataba allahu laaglibana ana warusulii. Aayadahaasu ishaaraya ballantii la ii qaaday way jirtaa. Dhagaxii buu markaa dubbihii qabadsiiyey. Fanadara thuluthu alxajar, waxa go'ay dhagaxa saddex meeloodoo meel baa fuqay. Wa Salmaan Al-Faarisi qaa'imun yandur, Salmaan Alfaarisina wuu taaganya, wuu eegaya siduu balbahalkan u kala dirayo. Fa baraqa, markaasuu iftiimay. Fa baraqa waxa iftiimay maca darbati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, markuu nebigu qac ku siiyey barqatun, hilaac baa ka baxay markii u horreeyey qac ku siiyey. Uma daraba athaaniyata, mar labaad buu haddana qabadsiiyey. Aayaddan u akhriyay kolkii hore aynu soo marnay. Fanadara waxa dhacay athuluthu alaakhir, midhkii saddexaad. Markii saddexaad kolkuu ku dhuftayna qaybtii saddexaad baa duntay. Fa baraqat barqa, haddana hilaac baa ka baxay. Fa ra'ahaa Salmaanu, Salmaan baa arkay. Taa hore waa athaaniyata. Uma daraba ahaaliata, markii saddexaad buu ku dhuftay, aayaddana wuu akhriyey. Fanadara waxa dhacay athuluthu albaaqi, qaybtii u dambaysay baa dhacday. Wuu ku dhufto qayb baa duntay, wuu ku dhufto qayb baa duntay, wuu ku dhufto qayb baa duntay. Mar walbana aayaddu akhriyay, Ilaahow ballantaasaad ii qaaday ii rume weeye. Wa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu baxay. Fa akhada wuxuu qaatay ridaa'ahu, go'iisiyo, wa jalasa, halkeeruu fadhiistay. Waa kaase dee majarafadda kusoo xaadha weeye. Marka iminka dhagaxu adkaada dariil adag lagu qabto ee dariilkaa lagu kala diro, dadka waxa u yaalla uun dee inay majarafadda kusoo guraan, dee wakaasi soo gura buu. Arrinkii intaas intaa laguma dayn. Qaala Salmaanu yaa rasuula Allah, marka wuxuu uhi Salmaanow, Salmaan baa wuxuu ihi rasuulkii Ilaahayow, ra'aytuka xiina darabt, waxaan ku arkay markii aad ku dhufatay, maa tadribu darbatan, maad ku dhufanaynin ku dhufasho, ilaa kaanat macaha barqa, hilaacun baa ka baxayay. Wac markaad ku siiso walalac ayay odhanaysay meeshu. Qaala lahu rasuulu llaahi yaa Salmaanu ra'ayta dalik? Markaa nabigu wuxu uhi Salmaano miyaad arkaysay hilaacaa? Qaala wuxuu uhi ii nacam weeye, waaladii bacataka bilxaqi yaa rasuula Allah, waan arkayay Ilaahay xaq kugu soo diraa ku dhaartay. Qaala wuxuu markaa nebigu yidhi, wuu fasiraya hilaacii ka baxay meesha, fa innii anigu xiina darabtu darbata aluulaa, markii aan jugtii u horreeye ku dhuftay, ruficat lii madaa'inu Kisra, waxaa la ii kor yeeloo la i tusiyey Magaaladii Kisra ninka la ydhaah waa halkee? Waa Baqdaad kambalkeeda. Baqdaad iyo Madiina intay isu jiraanna waa la garan, masaafad aada u fog weeye. Marka ninka Kisra la yidhaahdo ee nimanka dabcaabudka reer Eeraan u tiriya u taliya, iiwaankiisa boqortooyadii carshigu fuulayay magaaladu ku yaallaa Madaa'in la yidhaahdaa. Ilaa 10 mayl meelahaasay taqriiban dhanay ka xigtaba Baqdaad u jirtaa marka la eego mowqiceeda. Madaa'in waxaa loogu magacaabay waa magaalooyin yaryaroo dhowra oo laba laba kilo iyo saddex saddex kilo iyo isu jira ayay ka koobnay. Halkaasuu deganaan jiray, ummadda Ciraaq iyo Eeraan degan halkaasuu ka haystu uga talin jiray iyo Carabta barigaba. Bartaasaan ka arkay buuri. Wamaa xawlahaa iyo wixii hareeraheeda ah. Wa madaa'inu kaiira, magaalooyin badan oo hunaag halkaasay ahaadeen. Ama wa madaa'ina kaiira, magaalooyin badanna waxa markaa taa horaa lagu cadfayaa naa'ibu faacilka. Ruficat lii madaa'inu Kisra, magaaladii Kisra la itusiyey. Wa madaa'inu kaiira, iyo magaalooyin badan. Iyadii waxa magaceeda halku degan waa madaa'in. Madaa'in tan dambena waa jamacoo magaalooyin badanoo hareeraheeda ana hilaacaasaan ku arkay buu, inaynu qabsan doonno weeye. Xataa ra'aytuhaa bicaynay, indhahaygaasaan ku arkay markay meeshu hilaacday. Qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen nabiga man xadarahu min asxaabih, asxaabtiisii meesha fadhiday baa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, udcu llaaha, Ilaahay noo bari, ama Ilaahay bari, an yaftaxahaa calayna, inuu Ilaahay inoo furo, wayuqanimanaa, uu qaniimad inoo siiyo, diyaarahum, goryahooda, wayukhariba, uu kharaabiyo, biaydiinaa, gacmaheenna uu ku kharaabiyo, bilaadahum, dalkooda. Dalkooda inuu Ilaahay gacmaheenna ku kharaabiyo oo qaniimad uu inaga siiyo, bal inoo barya. Waxaa laga yaabaa dad badani hadduu nebigu intaa u sheego inay odhan lahaayeen mucjiso nebi dhe, maasha Allah, inay intaas odhan, laakiin iyagu hankoodu weyn yahay asxaabta. Markuu intaa sheegay kumay dayne, iyana way ku darsadeen oo waxay yidhaahdeen bal raggii gacan saaraya inaanu noqonno ee guushaa soo hoynayey ee goobta xoraynayey, Ilaahay noo bari. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bidalik, markaasuu nebigu ku duceeyey taa. Wakhtigii Cumar bnu Khadaab, Sacdu bnu Abi Waqaas mujaahidkaasaa ku guulaystay, iyo xuruub Alqaadisiya, iyo markii halkaa la weeraray ee bartii uu fadhiyey loogu tegey isagoo weli carshigii saaran, waa kiis hortaagay Ribciyi bnu Caamir oo markaa uu diray Sacdu bnu Abi Waqaas, warankiisii dheeraana sito oo barkimooyinkii iyo roogagii la goglay iyo isaga oo maryo yaryaroo gaagaaban gashanoo waramihiisii iyo wixiisii oo dhan xambaarsan booshashkiisii ayuu isdul taagay Kisraha. Markaasuu sale war bal dee ka joog meesha, brotocoolku waxa wey sidan looma gale eh, ninkaagan haylayaasha liitaliyey ee faraska yara gaaban wataa ka joog. Waar idinkaa ii yeedhay ama waan noqon doonaa buuri, idinkaa noo baahan oo ii yeedhay. Sacad wuxuu idhi nimanka mar hadday codsi sameeyeen yidha uu Kisra leeyay maanta noo kaalay aynu wafdi culus u dirno. Ribciyi ibnu Caamir oo nin caaqilo ahaabaa wuxuu idhi maya, loo diri maayo, keligay baa u tegaya. Wafdi dirno waxay u muuqanaysaa inay wax waaweyn baynu ka dhigaynaa, suuq baynu u samaynaynaa. War meesha keligay baa u tegaya ninkan, anigaana sanka ka gelaya, bal waayo soco baa ley. Dee waa kii markaa kaga yaabiyey, wuxuu wax badan buu ku daldalay. War waxaan u soconnaa, maxaa naga soo doonteen buu ihi Carabay, meel baad joogteen xaggaasoonu idinku qaybin jirnaybe, maxaa idin keenay meesha? Waxaana keenay buu ihi dadka is-addoonsanaya in addoonnimada laga saaro, Ilaahay addoomma loo wada noqdo, cidhiidhiga adduunyadana laga soo baxo oo waasacnimada adduunyada islaamka uu wato loo baxo, cadaalad darrada ay diimaha kale leeyihiin inaan islaamka ahayn intoo laga baxo cadaaladda islaamka loo baxo, taasaanu la soconnaa buui. Kadibna adigu waraysiguu dheeraa wuxuu ku soo ururiyey muddo maydinna siin doontaan haddaba, muddo imisaad qabsan kartaa buuri. 3 cisha, 2 cishaanu idin siinaynaa buuri, ama 3 inaad kusoo tashataan ama isdhiibtaan ama dagaalkeenu bilowno. Ma nooga yaro kordhiya buuri. Hadda waa ninkii meesha weynaa, ummad badan baa naga dambayso aanu wada tashaneh. Nabiga iyagu wuxuu noo sheegay buuri cadowga inaan dhegahana la siinin oo aanu dhegta kaa qabsanin, wakhti dheerna la siinin. Marka wakhti dheeri ma jire dee bal waxaad yeelaysaa aday ku jirtaa. Waabuu ka soo dhaqaajiyey, soo shiraaqday. Dabeedna kooxdii ag joogtay ee baarlamankii uu harowsan jiray buu la hadlayoo kolkaasuu yihi dee ninkan waa arkaysaan arrinkiisa, Maxuu sheegayaa bay dhahan, miyaad arkaynin haylayaashiisa dharku xidhan yihiin, waaba kala kaambe, waaba kala dheer yihiinbe, nooc u egyahay miyaad arkayn? Markaasaynu usoo dabacnaa. War carabtu buuhi, carabtu ma eegaan cunnada, dharkiiyo dhuuniga ma eegaan, laakiin xasabka sharafta eegaa buuri. Marka ninkan ha ku daganina buuhi arrinkiisa, muuqaalkiisa, hadalkuu yidhi macnawiyaadkiisa miyaydaan eegayn. Hadal culus buu ninkani sheegay oo miisaan badan. Wuxuu doonayay markaa inay heshiis iyo sulux ogolaadaan. Mid walba meel marayaba waxaad iyo jeer la nool qaar kacaankiisa ka dheereeya oo isqorro ah oo iska dhigaya inay dee iyaguba ka sii horreeyaanba. Kuwii baa yidhi may ha ka yaabin, hayna gumaynin, waa dagaalamayna. Dee way dagaalameena, maxaa ka dhacay? Waa la soo qabtay iyaga iyo waxoodiiba. Waa mowduuc taariikhiya kaasi, laakiin wuxuunaynu ku muujinaynaa in sidii uu nebigu u duceeyey ay u dhacday. Uma darabtu darbata athaaniyata, markii labaad baan ku dhuftay, fa ruficat lii madaa'inu qaysar. Qaysar meeshuu degi jiray baa ayaa la itusiyey buui. Qaysar waa Yurub iyaduna iyo xarumahoodii Dimashq iyo dhulkii ka shisheeyey ayaa la itusiyey ilaa Rooma wamaa xawlahaa iyo wixii hareeraheeda, xataa ra'aytuhaa bicaynay, labadayda indhood baan ku arkay buui. Qaaluu waxay idhahan yaa rasuula Allahi udcu llaha an yaftaxahaa calayna wayuqanimanaa diyaarahum wayukhariba biaydiina bilaadahum. Ilaahay noo bari inaanu daarahooda soo qaadanay iyo duunyadooda oo dalkoodaana gacantayada lagu burburiyo. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bidalik, arrintiibuu ku duceeyey nebigu. Uma intaa kadib haddana darabtu thaalitha, markii saddexaad baan ku dhuftay buu nebigu. Fa ruficat lii madaa'inu lxabasha, markaasa haddana xabashida iyo dhulkii ay ka talinayeen la i tusiyey ilaa badda cas iyo intii ka shishaysay iyo intii ka sokaysayba, wamaa xawlaha min alqura. Markaa waxaa la odhan jiray nimankaa hore kuwa ka taliya akaasira, waa Kisra baa la jamcinaya, kuwan kalena qayaasira, faraacina iyo najaashiin, adugu magacyaal noocaas kolba ka taliya magacaa la odhan jiray. Xataa ra'aytuhaa bicaynay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cinda daalika, wakhtigaa markuu nebigu halkaa sheegay agteeda wuxuu yidhi daculxabashata, xabashida iska daaya, maa wadacuukum intay idin daynayaan, watruku turka, turkigana iska daaya, maa tarakuukum inta ay idin daynayaan. Marka weligoodba waa la daynayaa macnuu maaha, oo dee wakhtigii dambeba waa tii lagu hilaaciye ee waxa weeye asxaabtuu nebigu uga turhaya calayhi salaatu wasalaam. Labadan qolona way dhowaayeen amaba sibaa loo dhexgeli karayay, laakiin labadan qolo masaafadooduna way fogayd kuwaa Turkiga ah, oo dee waa innagaa tilmaamayna inay aada u fogayd. Kuwan kale xabashidaana dhulka ay ku nooleeyeen ba ahaa dhul aada u qarfo ah oo asxaabta ku durugsan oo badi ka sokayso. Marka tudhaale uu wakhtigaa u turayay ayuu ahaa shardiga uu ku xidhayna waxa weeye intaanay weerarku xaggooda ka imanin u kaadiya, laakiin hadduu weerarku bilaabmo khalaas. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi laa taquumu saacatu, qiyaamadu dhici maysa, xataa yuqaatila almuslimuuna turk, ilaa ay Turkiga la dagaalamaan. Qowman qolo jeeray la dagaalamaan, wujuuhuhum wejiyadoodu kalmajaani lmutraqa, gaashaan la dubeeye wejigooduu la mid yihi. Yalbasuuna ashacra, timay xidhanayaan, wa yamshuuna fi shacar, timana way ku soconayaan. Astaantooda waa noocaa. Marka Turkigii calaamadaasay yeesheen, waa jumhuuriyadaha Ruushka dhinaca barigooda wixii sii xiga weye, intii Ruushka la isku odhan jiray waqtigii hore, Midowgii Soviet. Astaantan waxaa lahaa nimankii Baqdaad soo weeraray ee Tataarka la odhan jiray, oo waxay yidhaahdaan culimada qaarkood magacu wuxuu ku daba leeyay bay yidhaahdaan Turk mina tarki bay ka socotaayoo markii Dulqarnayn Yajuuj iyo Maajuuj uu meesha ku qufulay qaar ka tegay bay ahaayeen. Tarakuu min yajuuja wa Maajuuj ayay ka tegeen oo ay ka maqnaayeen, kadibna meeshii la qufulay bay ayay yimaadeen oo ay soo baxeen. Marka calaamadda yeelan karaan waxa weeye faraha ay leeyihiin iyo fitnada ay leeyihiin waa farac Yajuuj iyo Maajuuja nimankaa Tataarku.
Sida ifsaadka iyo ummadda dhibkay u geysteen muslimiinta, caasimadiina way ka qabsadeen Baqdaad, 2 milyan oo qofna way dileen. Waa dad aada u dhib badan bay ahaayeen. Calaamadahanna way lahaayeenoo maadaamay ku noolaayeen dhul aada u qabow ah oo sababuhu nebigu ui isaga daayaba, Carabtu waxay ku noolaayeen dhul kulayla, kuwanina dhul aada u qabow bay ku noolaayeen. Marka qabowgaa iyo barafka ummadda dhib baa ka soo gaari lahaa. Iyaguna waa dad dagaalka aada u yaqaana oo xoolo dhaqato ah oo geel jirayaal bay ahaayeen. Geel iyo farday wadan jireen. Caaway 100 kilomitir soconayaan, habeen dambena 200 bay soconayaan. Masaafaday jarayaan tii diyaaradii iyo gaadhida u egaatay. Marka dharka ay xidhan jireen waxa uu ahaa, maadaamay dhul qabow ku nool yihiin, dhar ka samaysan maqaar iyo timo. Maqaarka iyo timuhuna dee dabcan dugsigii bay wax ka tarayaan. Wejigoodu marka la eego xagga wareegsanaanta gaashaanku eegyahay, gaashaanku ilaa waa kan wareegsane. Xagga marka la eego diiqdiiqsanaantana gaashaan dubayaa lagu dhuftay buu eegyahay. Oo marka dadkaa eegto wejigoodu ma kaaweedaysno, iskuma sinee, hilbo kuuskuusan baa dhafoorada iyo kaga yaalla qanjaha iyo way dad weji kuuskuusan weeye. Wakhtigaa horena waa lala dagaalamay, wakhtiyada dambena waa lala dagaalami doonaa. Aadaabtii jihaadkaynu ku dhex jirnaa iyo faa'iidooyinka ku jira iyo meelaha laga faa'iidaysanayo. Alistinsaaru bidaciif, qofkii daciifka ahaayoo Ilaahay gargaar lagu weydiisto ayaa la sheegay. Gargaar dadka ducafadii door bay leeyihin, kaalin bay leeyihin, ducay leeyihin. Dadka muruqyada kuuskuusani un maaha kuwa jihaadka wax ka taree, dad badan oo kalea ka wax ka taraya buu markaa halkan xadiidkani tilmaamaya. Can Sacdin waxaa laga warinayaa annahu danna, wuxuu maleeyey Sacd bnu Abi Waqaas, anna lahu fadlan, inuu ka dheeraad leeyahy, calaa man duunahu, dadka ka hooseeya oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga inuu ka mujaahidsan yahay. Dareen noocaasa oo uu ka miisaan badan yahay xagga dagaalka ayuu yaro dareemay. Anna lahu fadlan calaa man duunahu min asxaabi nebiy, asxaabtii ka hooseeyey xagga dagaalka iyo dadaalka iyo u horaynta diinta inuu dadkaa wax dheeriyay baa dareenkaasaa galou nebigu ka daalacday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaasaa wuxuu yidhi: innamaa yansuru allaahu haadihi lumma, Ilaahay ummaddan wuxuu ugu hiilinayaa bidaciifiha, qofkeeda ugu tamarda daran daciifkaa, bidacwatihim, rabbi barigooda, wa salaatihim, tukashadooda, wa ikhlaasihim, iyo daacadnimadooda. War dadka qaarkoodna waxa ay leeyihiin awood, qaarkoodna waxa ay leeyihiin ikhlaas iyo duco iyo cibaado. Markaa dagaalkii dadkii ducafada ahaa ducada Ilaahay idiin soo baryayaan baa guul ku helaysa, salaada ay tukanayaan ayaa ka helaysa nasri ku helaysa, ikhlaaska iyo daacadnimada iyo khushuucda iyo ayaa iyagana wax kaga helaysa. Marka cibaadadoodan Ilaahay baaba loogu dhowaanaya, loogu tawasulaya. Ilaahay sabab waxaabuu uga dhigayaaba in lagu xoreeyo wax. Can Abi Dardaa qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigoo odhanayaan maqlay buu ihi: ibquuni daciif, daciifka ii raadiya. Ibquu waa baqaa yabqi, min baabi ramaa yarmi, maa nabqi haadihi bidaacatuna, suuratu Yuusuf. Marka min baabi ramaa haddii la yidhaahdo, hamsahan hamsatu wasliga waa la kasrinayaa. Ramaa yarmi, irmi, irmu, baqaa yabqi, ibquu. Taan uga jeedaa waa ta ubquu ma odhanaysid, laakiin waa ibquu. Ibquuni daciif, warba daciifkii hala ii doono. Fa inakum, idinka muslimiinta haddaad tihiin, innamaa tursaquuna, waxaa laydinku arsaaqaya, wa tunsaruuna, laydinku hiilinaya, cadowga kaga adkaanaysaa, biducafaa'ikum, kuwiina tamarta daran. Marka nina wardigiiyo ducada inoo hay baa la leeyahy, madaafiicda qarsoon. Ninna waxaa la leeyahy adiguna rid oo iskabaya. Idan markaa dadka muslimiinta ahi waxay leeyihiin silaaxun waxiidun fii nawci, hub iyaga u gaaro aanu cadowgu lahaynoo dadaalka iyo diinta iyo daacadnimada iyo ducada ah. Marka iyaguna kaalintaasay ku beegan yihiin dadkii naafada ahaa ama maatida ahaa ee aan jihaadka gelayn. Idan markaa dadka muslimiinta ee walaalaheena ee cadowgu caalamka ku dhibayo iyo innaga ka ina dhibayaba, waxyaabahaynu kaga aarsanayno ee aynaan yaraysan karaynin ducadaasaa ka mid ah, sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey. Taasina waa kaalin kale oo lagu xisaabtamayo.
Nebiguna markuu weerarkiiyo dagaalka bilaabayo wuu ducaynayey, dadkiina waa taasoo ducaa la faray. Daciifna lama halowsan karo, lamana fudaydsan karo. Fadlu man jahaza ghaasiyan waa fadliga uu leeyahay qofka amba bixiya, tabaabusheeya, iskaba raaciya mujaahidka dagaalka gelaya ee reerkiisa iyo xoolihiisa iyo baylahdiisa wakiil uga noqda, ay yidhaa ha warwarin, ubadka iyo adduunyada iyo aqalka iyo ehelkaba anaa ku filan, intaaba anaa kuu maamulaya. Oo isagu xagguu fadhiyayaa kani? Dee dadkiibaa isqaybinayo, qolana waxay sii baylahday sii haynaysaa ummadda, qolana dagaalkay gelaysa. Kii maanta fadhiyeyna berri buu gelayaa. Ama sidoo kale kii naafada ahaa ee cudurdaarka lahaa ayaaba mujaahidka howlihiisii usii qaban karaa. Can Zayd bni Khaalidin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man jahaza, qofka amba bixiya, tabaabusheeya, ghaasiyan fii sabiili illaah, oo macnaha ka saacida howlihii ku ambabaxaya, hubkii, gaadiidkii, dhuunigii, rasaastii, wixii, faqad ghazaa, isaguna wuu duulay. Waman khalafahu, qofka uga wakiil noqda, fii ahlihi, reerkiisa, bikhayrin, wanaag, faqad ghazaa, isaguna wuu duulay. Qof wuxuu isagiibu amba bixiyey oo wuxuu u baahan yahay buu siiyey, qofna kusimuu uga noqday reerkiisii oo wuu baylah tirayaa ubadka, aqalka, ehelka, adduunka. Kan kalena intaa wakiil ugama aha, laakiin jahaza, maxaad u baahan tahay? Waxaasaan u baahan, wuu u miis waka. Nin waliba kaa tegey inta ajri la siinaya in leeg baa la siinaya. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa, isaguba wuu duulay. Waman khalafa ghaasiyan, qof duulay qofka wakiil uga noqda, fii ahlihi, reerkiisa, bikhayrin, wanaag, maaha shar, waa wanaag, faqad ghazaa. Fadlu nafaqati fii sabiili illaahi tacaala. Waxaa halkana lagu sheegayaa nafaqada waxa lagu bixinaya jihaadka fadliga ay leedahay. Qofku hadduu jihaadka wax ku bixiyo, wuxuu ku helaya Ilaahay ugu bedelayo. Ummadda islaamku waxa ay dheertay ummadaha kale, qofku isagaaba iska dhanba dowlad iska guuraysa wey. Isaga qof waliba gaarkiisa wuxuu u yahay ciidan dhammaystiran, isagaa ismaamulaya oo naftiisa waxa iimaankiisa amraya, sarkaalka amraya waa iimaankiisa. Logistiga waxaan la yidhaahda ama taakulaynta iyo tabaabushahana isagaa isu qaba oo hubkiisii iyo rasaastiisii iyo gaadiidkiisii iyo wixiisiiba wuu wataaba, naftiisiina wuu wadaa. Halka ummadaha kale laga yaabo inay u baahan yihiin laba qof baqaya cid amarta iyo cid adduun siisa iyo cid qasabta oo dirqida iyo dad lacag lagu soo iibsado oo lagu soo miisaamo. Waxaasoo dhan ummaddu uma baahna, dowladdu kuma dhibaatoon maysaba. Amiirulmu'miniinku siidhiguunbuu ku dhufanayaa, dabeetana col kidhkiisu dhan yahay oon waxbaba ka maqnayn unbuu dhaqaajinayaa. Arrintaa islaamunbaa laga helaa, waxaana nusuustabaa dhiiri gelinayso, qofkuna uu ku dhaqmaya. Qaala wuxuu nebigu uhi: man anfaqa, qofka bixiya, zawjayni, laba isku lamaanoo, fii sabiilillaahi, jihaadka ku bixiya, caza wajal, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, nuudiya, waxaa looga dhawaaqayaa, fi ljanna, malaa'igta jannada u yeedhaya: yaa Cabdallaah, addoonkii Ilaahayow, haadaa khayr, albaabkanaa wanaagsane ka soo gal. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa, qofka ahlu salaadka ka mida salaada caanka ku albaabkii salaada looga yeedhayaa. Waman kaana min ahli ljihaad, qofka dadkii jihaadka ku caanka ahaa ka mida, duciya min baabi aljihaad baa looga yeedhayaa. Waman kaana min ahli sadaqa, ahlu sadaqa qofka ka mida, duciya min baabi sadaqa baa looga yeedhayaa. Waman kaana min ahli siyaam, soomka ehelkiisa ciddii ka mid ahaa, duciya min baabi rayaan baa looga yeedhayaa. Intanoo albaab qofka dee caanka ku wada ahaa, intanoo camalna intanoo albaab baa looga yeedhaya. Xadiidka hore inoo soo horumaray dhowr jeer. Faqaala Abu Bakrin radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi: hal calaa man duciya min hadihi alabwaab, albaabadan qofka looga yeedho dushiisa, min daruuratin, dhibaata may ahaanin? Hal oo halkaa ku jirtaa waa bimacnaa maa, waa istifhaamu bimacna nafyi, saynu marar hore soo marnay. Hal maa calaa man duciya min hadihi alabwaabi min daruura, albaabadaasoo dhan qofka looga yeedho mar keliya dushiisa dhibaata may ahaanine. Fahal yudcaa axadun min hadihi alabwaabi kulliha, ma jiraa qof intaasoo albaab mar keliya looga yeedhaya? Qaala nebigu wuxu uhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum.
Inaad ka mid noqotana waan rajaynaya. Marka maxalushaahidku waxa weeye zawjayni, zawjayni laba nooc, labada noocna xadiidtan soo socotaa fasiri. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi dacatu khasanatu ljanna. Waxa u yeedhaysa shaqaalaha jannada, duciya iyo nuudiya, iyadoo oo majhuuluun baad soo arkaysa yaa baaqan jeedinayay, baaqa cidda jeedinaysa riwaayadanina kuu fasirtay. Waa faa'iidada ay leeyihiin riwaayooyinka la soo celcelinaya. Dacatu waxa u yeedhayso kala boobaysa suuqiisa oo xaamiya daraaddeed khasanatuljanna, shaqaalaha jannada. Min abwaabi aljannati, albaabada jannada ayaa looga yeedhaya. Yaa fulaan halumma fadkhul, hebelow kaalayoo kan ka gal. Faqaala Abuu Bakrin: yaa rasuula Allah, Abuubakar baa wuxuu uhi: rasuulkii Ilaahayow, daaka qofkaasi alladii qofkii weeye laa tawaa calayhi, ama daaka albaabkaasi alladii waa albaabkii laa tawaa calayhi, ama laa diyaaca calayhi, laa diyaaca walaa khusraana calayhi. Ismu ishaaru markaa wuxuu noqonayaa qof kaba dheh. Daaka aladii kaa loo yeedhaye la kala boobaya waa qofkii laa tawaa calayhi. Tawaaguna waa bimacnaa diyaac iyo khusraan. Qofkaasi khasaare iyo hallow midnaba ma ahaanin dushiisa. Qofkaasi ma khasaarin ama albaabkaa Ilaahay ballan qaaday ma lumayo. Abubakar intaasuu sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxau uhi: innii la arjuu an takuuna minhu, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto dadkaas iyaga ah la isku qabsan doonee ahlu jannaha mid cid waliba shaqaalaha jannada qolo waloo soo dhoweynta qaabilsani baa odhanaya kaalay. Can Sacsacata bni Mucaawiyata qaala laqiitu Abaa Dhar, saxaabigii Abaadar baan la kulmay buu. Qaala qultu xadithnii, ii waran. Qaala nacam, waan kuu warrami buu. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min cabdin muslimin, addoon muslimi ma jiro, yunfiqu bixinaya, min kulli maalin lahu, xoolo kastuu leeyahay, zawjayni fii sabiili illaah, laba nooc ku bixinaya jihaadka, ilaa hadduu qofkaasi jiro maal kastuu leeyahay laba nooc ka bixinaya, istaqbalatu waxa qaabisho oo ka hor tagta oo u tagta xajabatu ljanna, shaqaalaha jannada. Xajabada waxaa la ydhaha dadka ilaaliya albaabada. Kulluhum yadcuuhu ilaa maa cindahu, mid kastaaba wuxuu ugu yeedhayaa qofkaa ahlu jannaha ah waxa agtiisa ah, albaabka uu hayo ee uu maamulaa buu leeyahay kan ka soo gal, ilaa suuqiyo sharaf bay u tahy. Qultu waxaan idhi: wakayfa daalik? Waa maxay labadan la sheegayo zawjeynkani? Wakayfa daalika, kaasi siduu ku imanaya? Zawjeynku waa maxay? Qaala wuxuu uhi: in kaanat ibilan, haddii qofka maalkiisu iyo geel, fa baciirayni, laba neefoo geeluu ka bixinaya. Wa in kaanat baqaran, hadday lo' tahayna, fa baqaratayni. Marka zawjeynkii riwaayadan saasay ku fasirta. Zawjeynka laba iska hor jeedana waa laydhaa, laba isku midana waa laydhaa. Adu waa laba isku lamaanun oo iskabaya, isku midna way noqon karaan, waanay kala duwanaan karaanoo ninkii iyo xaaskiisaba dee zawjayn baa laydhaa, way iskabayaan, laakiin dee way kala duwan yihin. Kabuhiina waa labadii beere kabaha ahaana beer waa zawjayn weeye, dee waa isku nooc, wax saasoo kale. Iminka marka waa laba awr, laba adhiya, saasoo kale. Can Khuraym bni Fatik qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man anfaqa nafaqatan fii sabiili illaahi, qofka wax ku bixiya jihaadka, kutibat lahu, waxaa loo qoraa bisabci mi'ati dacf, 700 oo jeer baa loo laablaabaa. Halka uu bixiyo waxaa loogu darayaa 700 baa loo laabayaa. Fadlu sadaqati fii sabiili illaah, dhinac kalea laga soo wareegaya. Can Abi Hurayrata ana rajulan tasadaqa binaaqati, nin baa sadaqaystay hal makhduumatin, hoggaan leh, la hogaaminayo, oo zimaam iyo khidaam baa kala jira. Khidaamku waa hoggaanka siday u sharxayaan, zimaamkuna waa faruur xidhka. Mararka qaarkoodna waa laga yaba inay soo weydaariyaan, hala yaabin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi: Laya'tiyanna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxa uu iman doonaa bisabci mi'ati naaqatin, 700 oo halaadoo makhduumatin la hogaaminayuu la iman doonaa. Haddii uu bixiyey mid keliya oo hoggaan leh, 700 oo hoggaanlaa la keeni qiyaamaha. Oo xaggee la geynayaa dee ee lagu dhaqayaa 700-dan boqol? 700-dan boqol dee muxuu ka waayay haddii judhaba miisaanka loo saaro? Miisaankii halkan afka soo kala hayay ee waxa lagu rido uun u baahnaa, haddii 700 oo geela lagaa saaro, bal ka warran. Ilaa waxaad u baahan tahay maalintaa wax meeshii la doonaha loo foofiye markaa adiga khalaas si walba way ku anfacayaan. Can Mucaadi bni Jabal can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu uhi isaga oo ummadda wax fahamsiinaya, dhaqaaquun inaanay arrintu ahayne, tirada unaanay ahayne, tayada ay tay isagoo sheegaya, wuxuu idhi: alghaswu ghaswaani, duulimaadku waa laba duulimaad. Duulimaadka cadow lala dagaalamo waa laba. Ka hore, fa amaa man ibtaqaa wajha Allah, qofka Ilaahay wejigiisa doonaya Rabbi daraaddii, wa ataaca alimaam, madaxda ama madaxweynaha muslimiinta ee dagaalka amrayana ka tala qaata, wa anfaqa alkariima, waxa qaaliga ana bixiya. Kariimadu waa neefka qiimaha badan ee qaaliga ah, wax kasta oo tayo badan oo qiimalow buu bixiyey. Wayaasara ashariik, cidda ay shuraakada yihiina wax isugu jiraanna yusri buu kula dhaqmay, yusri si debacsan, dadka gaadiidka la fuushan, kuwa ay isku unugta yihiinay wada howlgalayaan, kuwa raashinku isugu jiro, shurakadu waa kuwa. Yaasarana waxay sheegaysaa si debacsan oo aan cunfi iyo kadeed ahayn, dadkay wax wada leeyihiinna la israaciyeyna si fiican buu ula dhaqmaya. Wajtanaba alfasaad, fasaadkana wuu iska ilaaliyey, dhulkharibnimada, dhulbi'isnimada, alla yaqaan toosan weeye. Kaana wuxuu noqonayaa qofka sidaa u dhaqmay mujaahidka ah, nawmuhu hurdadiisa, wa nubhuhu iyo soo jeedkiisu, ajran kullu, dhammaantii wada ajri buu yihi. Intuu hurdana waa u qormaya ajriga, intuu soo jeedana waa u qormaya. Nabaha, intabaha, tanabaha waa soo jeedka. Hurdo iyo soo jeedba waa ma'juur. Kaasi waa mid wuu macaashay, mujaahid macaashay weeye, kadib markuu ka faa'iideeyo wixii Ilaahay uu siiyey. Wa amaa man ghazaa, qofka isagu duulimaad galay, riyaa'an, isagoo dadka isaragsiinaya, wa sumcatan, dadka ismaqashiinaya, wa casa alimaam, madaxweynihii muslimiinta ama hoggaankii dagaalkana ku gacan saydhay, ee markii lala hadlaba wuxuu idhahdaa ayaad sheegaysaa, wa afsada fi lardi, dhulkana kharribay, dad iyo dunyo wuxuu arko wuu kharribaa, fa innahu kaas laa yarjicu, lama soo noqonayo, bilkafaafi, wax ku filan. Daalac baa loo raacaya. Kafaafku waxa weeye in adigana aan wax lagu raacin, adiguna aanad waxba macaashin. Haddaba arrinkiisu ma aha xataa inaan wax lagu yeelanin maaha, isagaa daalac loo raacaya wey. Kafaaf waa inaan waxba loo raacin ba, laakiin isagii baa daalac loo raacaya, kaasi wuu khasaaray wey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa in la isku daro dadaal, diintoo la waafaqo iyo daacadnimo. Xurmatu nisaa'i lmujaahidiin, mujaahidiinta dumarkoodu xaaraantinimadooda la sheegi. In si xun loola dhaqmo iyo in ceeb loola tago waa xaaraan ka sii adag xaaraamaha kale. Can Buraydata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: xurmatu nisaa'i lmujaahidiin, mujaahidiinta dagaalka u baxay xaasaskooda xurmada ay leeyihiin cala alqaacidiina, kuwa soo hadhay ay ka xaaraam yihiin, ka xurmati ummahaatihim, waa hooyadoodoo kale, hooyooyinkoodoo kale. Hooyadaa xurmaday kugu leedahay ayay xaaska mujaahidkuna kugu leedahay. Wamaa min rajulin, nin ma jiro, yakhlufu, wakiil uga noqonaya iyo kusime, fi imra'ati rajulin, nin xaaskii, min almujaahidiina, mujaahidiintii baxay mid ka mida xaaskiisa wakiil uga noqonaya, fa yakhuunuhu fiihaa, sii khiyaamaynaya oo u dabamaraya, ilaa hadday taasi dhacdo oo uu khiyaameeyo. Khiyaamadu galmo xaaraanay noqon karta.
Waxay noqon kartaa inuu isku diro oo uu ka aafeeyo, inuu adduunka ka faramaroojiyaabay noqon kartaa. Khiyaamadu nafta iyo maalka iyo sirta intaba way noqon kartaa. Wuu khiyaameeyey, islaantiibuu u dabamaruu ka khiyaameeyey. Ilaa hadday taasi dhacdo, wuqifa lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha loo soo joojinaya. Kii khaa'inka ahaana waa kan ee kusimaha sii ahaa, mujaahidkiina waa kan. Fa akhada, mujaahidku wuxuu ka qaadanayaa min camalihi, kan wax khiyaameeye camalkiisa, maa shaaa, wuxuu doono. Famaa danukum, malihiinnu waa maxay buu nebigu? Bal idinkaan idin weydiiye, maxaa u malaynaysa? Wax ma la iskaga tegayaa? Goror kaga tegi maayo, wuu fuuqsanayaa. Leanno maalintaa nin waliba wuxuu u baahan yahay ciduu ku turqado, ciduu ku dhagunbuu u baahan yahay. Ilaahow yaa midaad qabsato un ku siiya. Wax la iscafiyayaa ma jiro. Cafisku waa meelahan, laakiin halkaa marka la tago nin waliba ninka kale wuu ku dhegaya. Marka arrintaasina waxa weeye kalsooni weyn bay siinaysaa mujaahidkii. Man khaana ghaasiyan fii ahlihi, qofka qof duulay ehelkiisa ka khiyaameeya. Can Buraydata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: xurmatu nisaa'i lmujaahidiina cala alqaacidiina ka xurmati ummahaatihim, faida khalafahu fii ahlihi fakhaanahu qiila lahu yowma alqiyaamati: haada khaanaka, kanaa ku khiyaameeye, fii ahlika, xaaskaaga eh, fakhud min xasanaatihi maa shi'ta, xasanaadkiisa waxaad doonto ka qaada. Famaa danukum, malihiinnu waa maxay? Can Buraydata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, erayada kala duduwan meelaha qaarkood. Xurmatu nisaa'i lmujaahidiina cala alqaacidiina fi lxurmati, xagga xurmada weeye, ma aha xagga guurka, waa karaamada iyo sharafta. Hooyadaa sidaanaad u guursan karaynin, tan waad u guursan kartaa iyada oo xaggaa iskaga mid maa. Dee mujaahidku hadduu furo waad guursan kartaa, laakiin sharafta, karaamada, ilaalinta. Wamaa min rajulin min alqaacidiina, ma jira kuwa fadhiya mid ka midahoo yakhlufu rajulan, uga wakiil noqonaya mid min almujaahidiina ka mida, fii ahlihi, ilaa haddii uu u weydaarto, nusiba lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha loo soo joojinaya. Markii hore waxay ahayd wuqifa, haddana waxaynu soo marnay iyada oo la leeyahay halkanna nusiba ayaynu maraynaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeya: yaa fulaanu haadaa fulaan, hebelow kani waa hebel, fakhud min xasanaatihi maa shi'ta, wanaagyaalkiisa waxaa doonto ka qaado. Uma altafata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo eegay ilaa asxaabihi. Intaa markuu ihi buu asxaabtii soo eegay. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: maa danukum, maxaa u malaynaysaan, malihiinu waa maxay? Tarawna, miyaa u arkaysaan, yadacu lahu, inuu uga tegayo, min xasanaatihi, wanaagyaalkiisa, shay-an wax? Idinkaan idin weydiiye, wax alla wuxuu xasanaad leeyahy miyuu wax uga tegayaa? Maya wey. Can Anasin qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: jaahiduu, ku dagaalama, biaydiikum, gacmihiinna, wa alsinatikum, carabadiinna, wa amwaalikum, xoolihiinna. Macnaha xadiidku waxa weeye qofka intaa midun ka dagaalama waa mujaahid. Gacanta waxaa ka dagaalamaya qofkii hubka ridayay iyo kii farsamo yaqaankaa iyo kii kuugga ahaa iyo kii qalinka hayee qoraalka bixinayay ee dee isaguna markaa qoraalka ku dagaalamayay. Carabka waxaa ka dagaalamaya gabayaagii iyo qofkii doodayay iyo caalimkii xujada muujinayay ee xaqa ku dhawaaqayay ama wacyigelinayay, cilmiga jihaadka barayay mujaahidiinta. Maalkiina waa iska macruuf. Waxaynu taa uga jeednaa u iftiiminaynaa intan oo dhanba sekadii way ku bixi karaysaa. Markaa kii gacanta u isticmaalayay iyo kii carabka ku dagaalamayeyna waa la siin karaa, kii maalkiisana dee isagabaa bixinaya. Can Cabdilaahi radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu amara biqatli xayaat. Xadiidkuu iska soo dhex galay uun, waa laga yaabaa inaanu aada ugu caddayn baabka. Nebigu wuxuu faray in abeesooyinka la laayo. Wa qaala, markaasaa wuxuu uhi: man khaafa, qofka ka baqa, fa'rahunna, aargoosigooda, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Abeesooyinka ha la laaya buu. Ka baqa inay ku soo aaraan ee yidhaahda war adeero madinaga dayn, gadaal ay naga cunaye, ee sidaa uga baqa, isaguna waa fulayoo naga mid maha weeye, kaasi naga mid maaha. Xadiidku waxaa la odhan karaa baabuljihaad sidee loogu soo daray? Dee waaba laga yaaba xayawaanka daariga ee dhibaatada badan qofka markaa ummadda ka dhex qabanaya inuu nooc jihaada tahay, iyana halkaasaa laga soo gelin karaa.
Dadka dhinac kale caqiid ahaan waxaa ku jirta qofku hadduu aaminsan yahay xayawaankani wuu inagu soo aarayaa, afkaartii jinka iyo aragtiyihiisa, jin baa waxyeela iyo jin baa kuwan isku soo shabahaya iyo jinkii watay baa inaga daba imanaya, waxa ah dareen noocaasabaa ku jiro, caqiidadii bay dhaawac ku tahay. Can Cabdilaahi bnu Jaabir, kitaabuljanaa'is baynu ku soo marnay magacu inuu sidaa yahay oo Jaabir uu yahay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam caada Jaabiran, Jaabir buu soo booqday. Inuu nin kale soo booqdayna waa aynu horeynu usoo xusnay oo ninkan aanu soo booqan. Falamaa dakhala, markuu nebigu soo galay, samica nisaa'a, dumarkiibuu maqlay, yabkiina, iyagoo ooyaya. Waqulna waxay leeyihiin, wayaqulna waxay leeyihiin, kunnaa naxsabu, waxaanu moodaynay, wafaataka, geeridaada, qatlan fii sabiili illaah, inaad jihaadka ku dhimanayso. Waxay u barooranayaan inuu sii dhimanayo maaha, waa inuu jihaadka ku dhiman waayo. Allah, mujaahid baad ahayde, waad seegtay jihaadkiiyo gurigaad ku dhimanaysa. Bal dumarkaa eeg hankooda. Faqaala markaa nebigu wuxuu uhi: wamaa tacuduuna shahaadata, oo maxaa ku tirisaan shahiidnimada? Wamaa tacuduuna, kuma tirinaysaan miyaa, ashahaadata, shahiidnimada, ilaa man qutila fii sabiili illaah, qofka jihaadka lagu dilunbaa ku tirisaan miyaa? Taasu ha u arkina sidaa shahiidnimada. Ina shuhadaa'akum, shuhadadiinnu, idan la qaliil, way yaryihin. Haddaad shuhaadada u aragtaan dadka dagaalka gaalada ku shahiiday oo keliya, dee shuhadadii way yaraanayaan. Isagii baa tiriyey markaa lix ka mid a ama toddoba shuhadadiia. Alqatlu fii sabiili illaahi shahaada, in qofka jihaadka lagu dilaa waa shahiidnimo. Walbatnu shahaada, inuu qofkii caloosha furanto ama daacun dilaana waa shahiidnimo. Walxaraqu shahaada, gubashadii dabku qofka uu gubay waa shahaado. Walqaraqu shahaada, biyihii uu ku haftayna waa shahaada. Waalmaqmuum, yacni alhadm, alhadim, dumitaanka meeli ay ku duntay qofkii waa shahaada. Walmajnuunu shahaada, riwaayadana taasay kuu keentay, qofkii waa shay caqligiisa laga qaaday saa ku dhintay waa shahiid. Walmar'atu, ruuxii dumarka ahayd taasoo tamuutu dhimanaysa, bijamcin, bijumcin, isku go'day iyo ilmaheedii, iyaduna shahiidatun weeye. Qaala rajulu, nin baa wuxuu idhi: atabkiina, miyaa ooyeysaan? Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahayna, qaacidun, dhexdiinna uu fadhiyo. Dumarow, dumarow, waa sidee rasuulkiioo idin dhex joogaa ooyeysaana, miyaydaan xishoonaynin? Qaala markaa nabigu waxau ihi: daxunna, iska daa. Fa idaa wajaba, marka uu dhaco ninkan bukaa, markuu dhinto, falaa tabkiyanna calayhi baakiya, gabadh quroo u oydaayay jirin. Waa lagu cadaabayaa qofka nool oohintiisa ka dhintay intuu dhintay kadib hadduu raalli ka ahaa. Can Jabrin Jaabir annahu dakhala maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa mayit. Saddex meelood baa xadiidka la isku khilaafsan yahay. Ninkan labadan kala warinaya waa isu awow, ma awowgiibuu ka warinaya mise cid kale? Sida raajixa waa inuu awowgii ka warinayo. Ka bukay ma Jaabir buu ahaa mise mid kale u ahaa? Inuu mid kale ahaabaa markaa iyaduna macruufa. Fabakaa annisaau, dumarkiibaa ooyey. Faqaala Jabrun ayaa waxau ihi: atabkiina, miyaa ooyeysaan, maadaama rasuulullaahi jaalisa, iyaduu nebigu fadhiyo. Halkaa horena caada Jaabiran, Jabran ayaa isagiibuu soo booqday, halkanna isagiibaaba hadlayaba. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa ka bukay inuu qof kale ahaa. Ka bukay qof kalu ahaa, mu ahayn Jabrigan iyo Jaabir, labada mago la yidhaahdaa. Jaabirkii ama Jabrigii baa wuxuu yidhi: ma nebigii oo joogaa oo fadhiyaa ooyeysa? Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: dachunna yabkiina, intanuu bukaha iska ooyaana iska daa oo nifisa ka dhigtaanba, maadaama baynahunna, mar hadduu dhex yaaluu bukaan yahay. Fa idaa wajaba, marka uu geeriyoodo, falaa tabkiyanna baakiya. Horaynu u soo sheegnay in axaadiidta qaarkood ay lahaayeen looma cadaabayo, waa loo cadaabaya. Waxaynu ku soo jamcinay qofka og in loo soo ooyayo ee dardaarmi waayo, odhan waayo ha ii soo ooyina, saamayn bay ku leedahay. Ama qofka idhaahda intuu dardaarma ii soo ooya, kuwaa weeye kuwa lagu cadaabaya. Wallahu aclam.